Soo qubayso, macawiistaan qaado, shukumaanna musqushuu saaran yahay, qadeey, kadibna ani adiga waa wada hadlaynaa. Waa ka ogolaaduu dhahay. Saastay tahana guriga waxaan idhi intaanan qubayska ogolaan qolqol waa inaa ii tustid, saa guriga in lagu jira mama aqaane. Midda kale waxaan idhi adiga ma lagu qabaa mise? Aasay tiri fiiri horta guriga soo fiiri, in la iqaba iyo in kale iyo wax walba anaa kuu fasiri doonee, soo qubayso. Nuur wuxuu yidhi noloshayda ma iloobee, musqushaan gale, qubaysaan dhiiw isku soo siiye, qolay ii tilmaamte. Qolkii hadday ii tilmaamte, barafuun iyo kareemaad iyo adduunyo aa ku diyaarsan. Qolkiiaan barafuunkii iyo adduunkii ma baqooyou yidhi. Markaan cabsidii waa dhammaatay, caadiyaan ahay. Bacdeen barafuunkii adduunkii markaa isku buufiyey, meel baranda camal ahayd aan iri barandadana geey, qolkaa fadhiga naga bixi. Barandadiiyaan taguu dhahay. Halkiiaan waxaan ku idhi haye, maxaa waaye waxa aa adiga damacsan tahay? Mase lagu qabaa mise waxaa taa naag madax bannaan? Maxayse tahay ujeedkaagu? Bal ii bayaani. Kadib muxuu kala kulmi doonaa Nuur? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doona, mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub iyo qiso ama dhacdo ama sheeko gebi ahaanba sheekooyinkii aan idinkaga soo sheekey jiray ka duwan. Sheeko ama qiso alla ama kaagi doontaan marka ay idinsoo gaarto. Wiilkii xamaaliga ahaa ee suuqa magaalada Muqdisho, suuqyada kamid ah, suuq macnaha magaalada Muqdisho suuq kamid ah suuqyada ku yaala ka xamaalo jiray, ee garab raratada ama xoog maalatada kuwa loo yaqaano ahaa, ee maalin maalmaha ka mid ah gabar indha shareeran ama naag indha shareeran dhacdadii uu kala kulmay ee markaasi naagtii uu wax u qaade ayaan idinkaga sheekay doonaa. Wiilkaas waxaa lagu magacaabaa Nuur. Intaanan markaa qisada Nuur u gudagelin, horta shalay markii aan ka hadlaya qadiyadii Xamdi iyo Maslaxo u dhexaysay, waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalihii sida quruxda badan commentigooda usoo dhiibtay ama aragtidooda. Waxaan kaloo rabaa caashooyinka carabka dheer ee ismooda inay isla quman yihiin, ee ismooda inay ayagu keliya macnaha ay hadli karaan, waxaan leeyahay naayaa caasha carab dheer, kaamiradan anaa iska leh, afkana anaa iska leh, ma fahanti? Afkaaga dheer adoo ila soo aadin marka hore isku day inaa adigu isxakamaysid. Markaa aniga ii soo qoraysid maxaa kaa galay adi, maxaa kaa galay adiga laftirkaaga? Caasha carab dheerey, maxaa kaa galay? Maxaa shu-uunahaas ku geliyey? Daymaa kaa deeqda. Aniga haddaan kuu sheegaa, wax walba oo iila muuqato in ra'yigayga aan ka dhiibto halkanaan lasoo fadhiisanaa, wax aa ka bedeli kartidna ma laha. Marka caasha carab dheer, farahaad ka falan tahay, stresska guriga kugu haysta aniga ha igu soo bixin, ee edab iyo akhlaaq ma lihide. Yaa shu-uunaha iyo khusuusiyaadka dadka ha faragashanina. Naftaada naayaa ka adkaaw. Naftaadaa lagaaga baahan yahay in aad amartid oo farahan dhaadheer aa u malaysid inay balaayo falkaayaan ayaga edbiso. Xor baan u ahay, markaan ka hadlaayay ayaana iri aragtidayda xor baan u ahay, haddaana ku leeyahay aragtidayda xor aan u ahay. Caasha carab dheer, idab yeelo. Walaalaha kale ee ra'yigooda soo dhiibtay ee sida quruxda badan usoo hadlay, aadaan u mahadsantihiin. Yacni mararka qaarna way fiican tahay Inaa Caasho Carab dheerayaasha inaa hadli kartid oo u jawaabi kartid inaad tustid ayadaa dadka iska garayda. Waa mahadsantihiin. Sheekada aan maanta noo wado waxay ku dhacday nin 45 jir, 40 jir da-diisu meelaha ay ahayd. Ninkaa waxaa lagu magacaabaa Nuur. Nuur wuxuu ka mid ahaa dadka ilaa iyo yoomina haadaana uu ka mid yahay, isagoo nin weyn ah oo da-da maanta aan idiin sheegayo taqriiban 20 sano ama dhowr iyo toban sano ay ugu korarte ayuu ku nool yahay magaalada Muqdisho. Waxaa ku dhacday qiso rucbi ah. Wuxuu yidhi: asalkayga waxaan ka soo jeeday gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya. Waxaan ahaayuu dhahay nin dhalinyaro ah oo beertiisa fasho, oo aabbihiis beer uu leeyahay, aabbihii beerta u falo, iska beeraley ah. Waxaa dhacdayuu dhahay markii aan soo gaaray da-da exact 20 sano ayaa aabbahay wuxuu ii soo jeediyey inuu ii guuriyo. Aniga wuxuu dhahay xilligaasi xil iyo xoolo, yacni wax aan haystay haba yaraatee ma aysan jirin. Waaxid hooyadiis iyo aabbihiis badarka la cuno, beeraha la soo faqo, aabbihiis caawiyo ayaan ahaa. Wuxuu dhahay wuxuu waqtigu ayuu isguruba aabahay markuu yiri waa inaa guursatid, aan ku idhi aabe aan guursado ma xumee, yaan guursanaa? Wuxuu yidhi gabar aan qaraabo qansax nahay ayaa waxaa dhacday oo xilligaasi gabar da yaroo aada iiga yar aheyd, 15, adigu 4 sano 5 sano aan ka weynaa taqriiban ayaa la ii sheegay. Gabadhaasi waxay ku nooshaa Muqdisho, cid ayay u shaqaysaa, qaraabo qansaxna waa nahay oo dhinaca weliba hooyaday iyo hooyadeed ayaan qaraabo ka nahay. Gabadhii ayaa waxaa lagu yidhi taasaa lagugu daraa. Waa aan aqbalay, laakiin waxaan idhi anigu beeraley aqaanaaye, wax kala ma haystee, haddii gabadhaas la igu daraayo dee meeshaan si aan beerta uga faqdo hala ii keeno. Gabadhii waa la ii soo waday halkii iyo gobolkii. Horta gobolkii kuma aqalgelin, sorry, anaa baxayuu dhahay. Markii hore Muqdishoaan tegey, dee meel kaam ahoo ciddeedu ay ku noolaayeena buush iyo halkoo sariir iyo nalooga habeeyey, aroos yaroo laa walaa ah naloo dhigay, waa aan aqalgalnay gabadhii. Bacdeen waxaan la joogow dhahar dhowr bilood, uura yeelatay, waa aan ka soo tegey. Ilaan aniga noloshayda oo dhan iyo risaqaygu wuxuu ku xiran yahay beerahaas keliya inaan faqdo. Bacdeen markaan soo baxay ayaa gabadhii waxaa la yidhi hadde ninkaagii waa in lagaa dabageeyo, gabadhii oo xaamilo ah. Aniguna waxaan idhi Xamar waxaan ka qabanaya ma lahan, xoolana ma haystee, ha layga daba keeno. Gabadhii oo xaamilo ah ayaa la iga daba keenay. Gabadhan markii la ii guurinaayey waxay ahayd gabar aada u qurux badan marka loo fiiriyo dadkeenan, yacni meeshaan baadiyaha ahee beeraha iyo rafaadka iyo silaca uu ka jiro, gabdhahooda aaday uga qurux badneed. Gabadhii markii meeshii la keenay horta waa ay ku bahdilmatay. Cid ladan oo tujaare ah oo Ilaahay hanti uu siiyey ayay gabadha tan u shaqay jirtay. Waa gabar reer magaal inta noqoto iyadoo ilmo yar ah dee la geeyey Xamar, kadibna shaqo la geliyey, taqriibanna 3 sano 2 sano cid u shaqaynayso reer magaal googo-ay noqote, ayadoo aad u da'yarna Xamar waa la geeyey. Waa iga reer magaalsantaa. Marka gabadhii haddii la ii keeno dhaha Nuur, waa aan isla qabso weynay oo wuxuu yidhi gabadhan gobolkii aaday u karaahsatay. Aniga ayadii waxaa dhacay inaan aada iskaga hor imaano, sagaashanka isdagaalno. Annaga ka dhaqan ahaana dumarka waa aan dilnaa. Gabadhii waa aan dilay, dhowr maraan dilay dilay dilay, waa iga soo baxsatay, Xamaray soo caga dhigatay ayadoo canugii koowaad oo markaa umul ay kala baxday aan dee isku hayno. Xamar markay timid waxay tiri laba waa inuu soo galaa. Naag gaariyada oo waxay ahayd dee shaqayso kartoo og haddii canugaas ay hooyadeed farta ka saarto inay shaqooyinkoodii ku noqon karto. Gabadhina aniga waa aan jeclaado dhah Nuur waa gabar gaariyadoo kaala aragoo maasha Allah ah. Bacdeen waxaan go-aansaday inaan aniga wixii ka dhici lahaaba ka dhacaane in gabadhii aniga aan u tanaasulo, gobolkii aan ka tago ama baadiyihii, gobol yaana dhihina, baadiyihii aan ka tago oo aan aado halkii ay ku nooleed. Gabadhan markaa aaday ugu faraxde, waxay tiri ninkaas hadduu yahay nin idhaqanayo oo dee baadiyihii ka imaanayo waa aan soo dhaweynaya, shaksiyad ahaan ma nicine, anigu waxaa nacay meeshii baadiyaha. Halkiiya hal buush inta naloo habeeye ayaa wuxuu dhahay nolol nooga bilaabatay. Aniga meel aan ooda aadiyo ama aan wejiga aadiyo Oo aan isdhahayo waa aad ka shaqay kartaa ma taalo ama ma aqaani. Waaxid iska reer baadiye ah, beerihiisa iska jafo jiray leeba kuu ahay. Calina iima maqna, ceelna iima qodno maqli jirtay ayay xaaladda nuurtahe. Waxaan gurigii joogjoogaba godqodoobaan bilaabe. Waxaan iri, saad jeceshahay haddaad weydid, saad ka badi weysid ayaa la sameeyaa. Badiilaan qaada jir dha. Sheekadan waxaan idinkugu sheegaa adduunyaa noogu xigtee, ha degdeginina, qisadu maba bilaabane. Badiil qaado waan bilaabuu dhahay. Badiilkiiaan subax walba inta qaado aan idhaa, yaa god loo qodaa, yaa god loo qodaa, yaa god loo qodaa. Magaalo tu magaalo, xaafad tu ku xaafad aan godad ka soo qodaa. Saastay taana anigoo lugta un ku maraayo aan haddana wuxuu yidhi aan soo waayaa. Godqodowgii waa igu adkaade. Waxaan bilaabuu dhahaa garaashyada gawaarida loo dhaqo oo labaajaa la dhahaaye in aan haddana isku dayo. Saacanugii labaad aaba caloosha ii gale. Wuxuu yidhi gabadhii ayadoo uur leh ayay dhardhaqow u baxdaa, waayo nin god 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 soo dhahaya adiga laftirkaaga qiyaasa intee ayuu dhaqaale keeni karaa. Waa la jooguu dhehe. Labaajadii haddana ka shaqeeye. Waxaan labaajadii ka shaqeeyaba, ka shaqeeyaba, ka shaqeeyaba, islaan ninkeeda uu labaajada leeyahay waxay iisoo ogaatay dadka nadaafadda ah ee markaasi wadooyinka nadiifiyo in ay igu daraydo lacagtana qeyb inay bisha iga goosaydo. Saastay tahana bil walbo la isma siiyo, maalaamiley aa la dhahaa. Waa ogolahaan iri. Labaajadiiaan ka tegay, ilaa noloshu aaday u wejiyo badantee. Labaajadiiaan ka tegay, maalaamileydiyaan aade. Maalaamileydiyaaba iigu rooneede. In muddo ah ayaan shaqadii waday. Canugii saddexaad ayaa ii calool gale. Wala qisadayda mucjisada ah oo ama kaaga ah lamaba gaarin. Wuxuu canugii labaad iigu calool galaba, maalaamileydii waa soo afjarmate. Qaraxyo badanaa ka dhacay, brobleenaa ka dhacay, dadkiyaa la qarxiyey, waa soo afjarmate. Gurigiiyaan soo fadhiiste. Gabadhiyaa waxay bilowday inay shaqo aado, ilmihiina ay iiga tagto. Waxay igu tiri, "Nuurow, soo dhawow, anigaa dhar meel walba kasoo dhaqaayo, anigaa shaqo dee dad qof macaamil lahoo dad badan taqaano, weliga dad u dhaqi jirtaa ahee, subaxii ilaa iyo maqribkiina inaan soo shaqeeyaan isku dayaa." Waayahaan dhahay. Saadantuba waa ay nagu qasbee. Gabadhiyaa dharay soo dhoqdaa, intay kasoo shaqaysaa, ayadaa risiqii iyo noloshii oo dhan dusha saarate. Ilmihiiyaan haayaa, meelahaygaan is istaagaa. Tii waxaan muddo ku jiraba, ku jiraba, ku jiraba, waa ii cuntami weyde. Waa hee ii cuntami weyde. Gabadhaan aad ay iila daalaa dhaxday. Waa aan fakarayuu dhaha. Marka waxaan idhi, "Nin yahow, shaqo wixii aa isku dayi kartid waa isku daydee, waqti xaadirka nin raga inta adigoo aa guri fariisatid ilma mahey kartid, naagtaadina shaqo aadaydee, damiir isgeliye, maxaad qaban kartaa?" Waxaa ii soo baxday in aan xamaali noqdo, suuqa Bakaaraha inaan xamaali ka bilaabo. Gaari gacan ay naagtaydu ayada ii gaday oo lacag ayuutaa oo ay nafteenna iyo nafta ubadkeennaba ka jartay ayay waxay igu tiri xilligii aan gaari gacanka ku fakeray, "Xaajiyow, inta ayuutadaas ay iiga soo dhexaydo waqti isii. Mar alaale iyo markii ay ayuutadaa ii soo dhexdo, aniga ayaa gaari gacan kuu gedi doono." Waayahayaan iri. Waa sugay, ayuutadiyaa soo dhacday. Xataa lug aysan qaadanayn maahana, qof kale ka codsatay in lugteedii la siiyo. Gaari gacankiioo baroo bacdii ah aan waxaan ka doona meesha gaari gacanyada lagu gado. Ani wuxuu iila mid yahay, uu dhaha Nuur, baabuur gawaarida raaxada midka ugu shidan inaan soo iibsaday. Gaari gacankii habeenkii aan guriga keenay, saasaan u fiiriyaa, saasaan u fiiriyaa. Wuxuu ilayuhuu yiri, ama nin la yiri mooto bajaaj magaaladaas intuu u qaadato kusoo shaqeyso ama gaari yacni qaali jiddan uu ilayahay. Waayahay aan dhahay, xaaskaygiye, kan waxaan rajaynaa kii aa ku nasa laheed inuu noqdo, gurigaaga iska fadhiis. Waxay tiri, "Fiiri horta, shaqada bilaaw, jid inuu kuu furmaayo arag, xaalku suu kuu noqonayo arag."
Aniga shaqooyinkeygaan haga fariisine, ayuutana waa ku jiraa in lacagteedii la bixiyay rabtaa, lacagtii waa horumarsane, bal adigu soo ordoo bax. Wuxuu yidhi waa aan baxnin aada u firfircoon oo aada u kaftan badan oo qofkuu maanta wax u qaado uu ka helayo oo la dhacaayo aan ahay dhahay. Waa aan baxuu dhahay. Maalin maalmaha ka mid ah waa markii shaqadu ii bilaabaysa. Maalinkaas yaa fataax yaa rasaaqdi aan iri shab shab ayadoo ii ah aan gurigii lacag ku soo celiyey. Ayuutadii gabadha intii ay aheedaa miiska saare. Wuxuu yidhi waxayba ii noqotayba kii aan mudnaa ama igu habboonaa in uu gaari gacankan yahay oo aan hadda gacanta ku dhigay. Shaqadiiyaan waxaan ku jiruu dhahay 3 sano oo kaamilah. Subaxiyaan baxaa, halka maalinee jimcada ah ayaan nastaa, inta kale waa xamaalaa. Meelo ayaan caan ka noqday oo la iga soo wacaa. Wuxuu dhaha baqaaro badan aan ku xirmay, saan usii socda. Shalay haddaan raadi jiray raadi jiray, markaan macruuf aan ahay, Nuurow leela idhaha uu yidhi soo kac, qaad alaabtaan. Waa halkay qisadaydu ka bilaabanaysee. Maalin maalmaha kamida sida caadada aheedba jaf aan soo idhi, bakaare anoo xaragoo haayo aan galaa. Waxaan samaystuu dhahay baqaaro waaweyn oo aan ka shaqeeyo oo raashinka noocyadooda kala duwan ay usoo degtaan ayaan dharka xamaaliga kuna soo siibaa, oo qol waxay leeyihiin baqaar walbo xamaaliyaashoodu ay dharka ku siiba karaan. Waa nin kasta iyo xaragadiisa. Maanan ahaynuu dhaha Nuurow in yah aan dee dharka aan ku xamaalay oo suuqa Bakaaraha maanta dhan ugula jiray inaan guriga ku laabto, xaashaalilah ma ahaynuu dhaha. Ani nin aad xaragadiisa uga fakeraan ahaa. Bacdeen subaxi waa soo baxay, dharkaygii baqaarka iiga horeeyaan, waa galay, waa soo dhar dhigtay, dharkii shaqada loogu talagalay aan rug isku soo siiyey. Rug haddaan isku soo siiyeyuu dhahay, abeenadii aan isdhihi karo waxaad qaaday shan iyo lix oo macnaha xamaaliya ayaa waxaa dhacday in ay naag indho shareeran oo gacmaheeda markaan fiiriyey uu dhahay dahabka sida ay ugu hilan yihiin aada yaabaysid, balse jalbaab weyn, indho shareer weyn, yacni jalbaab iyo goono isku ego waaweyn ay wadataa, laakiin malaamixdeeda indho shareerka markaa ka dhex arkaysid naag indho waaweyn, qof qurxoon inay tahay ay ka muuqato. Bacdeen way soo istaagtay. Annaga marka xamaaliyaasha markaan bacadlaha ama baqaarka meesha aan ka shaqaynayo markaad kastamar u noqotid oo xamaali uu baqaarkaas ku tiirsan yahay aan noqotid, xataa qofka waa u aad adeegee, wixii uu u baahan yahay waa usoo dedejinee, yacni shaqaale dukaameed camal aan aha, xamaali keliya ma ihi. Naagtan anaa usoo istaagou dhahay. Markaa usoo istaagay waxay igu tiri waxaan iyo waxaanan rabaa. Ninkii aan waxaan ku idhi gabadhaan intaas ninkii meesha iska lahaa adeegayay rabtaa, soo dedeji Nuuro. Uu yiri nin aad u firfircoon oo aad u gacan furan ahaaye, wax walba baastada rig, saliidda rig, caana boonaha rig, oomada adduunyo. Lacag aan ku qiyaasay xilligaas inay lacag qaali ahayd ay ku adeegatay. Xilligay qisadu dhacaydo way yareed qof intaasoo lacaga ku adeegto. Waxaaba suurtagal ah bisha oo dhan inuu qoys biisho. Naagtii waa loo adeegay. Kabacdi waxaa la yidhi hayehe ha loo qaado gabadha. Aniga marka wuxuu dhahay xilligaas ma aan rabo naagtan in aan xamaali u qaado, oo gabar waxaa jirtay intii gabadhan shaqadeeda lagu jiraba taleefona iisoo dhici doonee oo la yiri aniga lambaraan leeyahay maahane waa lambar baqaarkee, wiil hebel waa aniga, wiil hebel shalay waatow yiri gurigaygana wuu kasaa, raashinkii anaa fadhigaaga kugu keenaaye, si deg dega haddaa iigu keeno inta aanan qadada la gaarin, baaste heblaayaa hala iigu soo daro, waxaan rabaa in aan qadadiiba cunadaas ka dhigteen. Ninkii maamulka lahaaya marka wuxuu igu yiri oo baqaarka lahaa, Nuurow adeegaasaa kuu yaalee, kan iska daaye kaa qaad. Naagtii marka waxay tiri maya, aniga wiilkan aan ishaartay ama ninkaane Asaga ha ii qaado. Xaaskaygiina markaan yaanan idinka kala iloobin, shan caruur ah ayay ii haysaa. Waqtigu waayuu waa socdaa, meeshaan xamaaligaba show sanado kalaan ka shaqeeyaa. Bacdeen waxaa idhi, maya walaal, dee qof kalaa kuu qaadi karee, dhib ma lahane, waa kaasaa. Markaasay tiri, maya, adiga ii qaad, adiga inaa ii qaadid aan jeclaystay. Ninkiyaa soo bood, wuxuu yidhi, dhib ma lahane, guriga waa loo tilmaamaahe, adiga gurigaaga ma dheer yahay? Aa naagtii lagu dhahay. Naagtii waa soo boodee, meel aan babakaare zaa'id uga fogeyn ay sheegatay inay degan tahay. Waxaan dhahayuu dhahay, dhib ma lahan, anaa u qaadaa, 2 daqiiqaan ku imaanaa, gabadhana anaa u qaadaa gurigeedii, qof kale ma yaqaanee, anaa gabadha raashinka bilaha u gey jire. Bacdee waa aan isla dhaqaajine, ayada way gadaal socotaa, way i hor socotaa, anna waa gadaal socdaa. Waxaan sii soconnaba, sii soconnaba, sii soconnaba, Bakaaro, adigu isla degmada Hodan, maadaama Bakaaro Hodan ka tirsan tahay, xaafad yani ku degma ah, laakiin Bakaaraha markii la fiiriyo aan ka baxne, ayaa naagtii ee itiri halkaanaan deganahaye kaale. Waayahe, guri dabaq ah ayay tiri, waa gurigan gurigeyga. Albaabkiiaan garaacnay, saa gabar yar oo gabdhahan 15 jirka, 16 jirka aa naga furtay. Gabadhii abeenadii ay naga furtay waxay tiri, orodoo, waa lagu sugaahay, aada gurigiini. Bacdeen gabadhii waa baxda, ana ilaa hadda caadiyaan aha. Gurigiiyaan bilaabuu dhaha raashinkii inaan ogeliyo naagta. Marka saa markaan gaari gacankii wuxuu yiri u dhigay iridda, waxaan rabaa raashinkii inaan qaadqaado inta u dhigee. Waxay igu tiri, maya, maya Nuurow, inta ha ii dhigine, soo galoo gaari gacankana soo geli. Wax barobaleena uma arag. Gaari gacankii albaabkaa xoogaa nagu adkaade, waa aan geliyey. Waxaan idhahay, intaan kuu dhigaa. Albaabkii ay marka furo ku rogtay. Ani waa yaabuu dhaha xoogaa, waxaa isweydiiyo dhaa, naagta maxay albaabka u xiranaya, waaba aad ka baxee. Saan waxaan idhi, sugbal, ilaan ani niniga aha, wuxuna waa naage. Bacdeen waxaan ku yidhi, dad kale ma joogaan oo alaabta kuu qaad qaado? Say tiri, maye, dabaqa qeybtaasaa la galaa. Markaasaan ku yidhi, okay, weli ma ka baqooyi. Alaabtii waa qaaqaaday, dabaqiyaan saaray. Dabaq waa kor iyo hoos, guri hal qayb oo dabaqa. Markaan alaabtii u wada dhameeyey ee waxay ii soo taagtay lacag laga yaabo aniga ka famil ahaan 5 bil oo hadda kadib ah inaan biilo lahaa. Waa yaabuu dhahay, maxaa waayuu dhahay, lacagtii maadan soo dhiibin? Aan iri yiri, jaar rig waxaa igu soo yiri lacagtii ay ku soo adeegatayba inaysan dhiibin. Xilligaa waddanka shili Soomaaliga aadaa looga isticmaalaya, oo qofku $100 inta suuqa galo uu sarifanaa, 50 uu sarifanaa, 30 uu sarifanaa, 20 uu sarifanaa. Say tirmay, lacagtii sooma iloobine, kaalayoo fariiso, anaa ku fahansiihaye. Indhaha dhiiw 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 ay dheheen. Way fadhiisida, waa fariiste, dharkii xamaalka aan qabaa. Wuxuu yidhi, markaan fariiste unbay cabitaan rog iisoo siiday. Cabitaanka marka intay ku maqneed way shiiday makiinadii, waa maqle, waa yaabanahani, xaa qaldan? Haddana waxaan israa qof naxariis badan inay taho, dadka qalbaaniinta tahaa laga yaabaaye, iska daa. Cabitaankii way ii keenta, dhabaa isku siiye, waa qorax kuleel xilligaasi. Rig markaa isku siiye, waa isqaboojiyey. Lacagtii rog meesha horteeda kusoo siiday. Waxay tiri, Nuurow, lacagtan adaa iska leh, ee ka waran Nuurow haddii ay xamaaliga iska daysid oo lacagtii aad ku xamaalaysay aniga aan ku siiyo? Aniga wuxuu yidhi, marka malaamixda la fiiriyo cidda aan ka soo jeedo, ma raba qabiilkiisa inaan sheegee, isma dhehaysid hebel ciddaas wuu ka soo jeedaa. Waxyaabaha la iskula kaftami jirana waxaa ka mid ah, hebel dadkan waa uu dhex galay, ma laga soo dhex saari karo. Af Soomaaligaygana biyuuru ahaa. Markaasaan maxaa ka wada ayaan dhaha marka, ilaa naagta tan waaba ila dhacde, maxaa ka wadaa? Markaase waxay igu tiri, waxay ii soo bixiduu yiri surweel Iyo shaati iyo garan iyo macawuus. Ase waxay igu tiri, ordoo musqusha gal oo soo qubayso. Aniga wuxuu dhahay waagaa igu barye, waagii aa igu barye. Waxaan is iri, talow guriga ma la joogaa? Naagtu ma keligeeda? Sidee wax u jiraan? Maxay taa? Maxaa ka wadaayaan dhah? Waa naxay uu dhehe. Anaa kuu sheegi doonee, horta soo qubays. Qubays ma rabaan iri, shaqaa iga waxismid. Lacagtaa ku shaqeeyahayda waata, lacagtaa hee ku shaqeeyahayda waa tanaaye, maxaa ku luray? Markaasaan ku iri, maya, xooggayga ayaa igu filan, lacagna kaama rabo, waa ku kaasaa. Bacdeen waxay igu tiri, fiiri, aniga haddaa iga shakisan tahay, diyaar waxaan u ahay inaa ibaratid, diyaar waxaan u ahay waqti dheer inaan isla qaadano, ha iga shakin. Hadda haddii aa rabtidna waa aad bixi kartaa. Taleefonkeygaan kuu qoraa, gurigayga lambarkayga aan wato. Nuurow, lacagtaan qaado, laakiin qadaan ku siinaa. Aniga qadadayda waa diyaar. Aasaan ina qadamaba la gaarine, qadadaa isiinays maxaa waaye? Say tiri, ani qadadayda 5 saacba kulleysooyinka igu kala jirtaa. Aasaan waxaan ku iri, guriga yaa kula degan? Markaase waxay igu tiri, cidnama ila degana. Waaba naxdin kale. Aasaan iriyaa, oo raashinka aada soo gadatay taqriiban shan qof, lix qof waa ay cuni karaan, yaa kuu cunaayo? Markaase waxay igu tiri, fiiri, tafaasiishaasoo dhan anaa kuu sheegi doono, orodoo soo qubayso, macawiistaan qaado, shukumaanna musqushuu saaran yahay, qadeey, kadibna ani adiga waa wada hadlaynaa. Waa ka ogolaaduu dhahay. Saastay tahana guriga waxaan idhi, intaanan qubayska ogolaan, qolqol waa inaa ii tustid, saa guriga in lagu jiraba ma aqaane. Midda kale waxaan idhi, adiga ma lagu qabaa mise? Aasay tiri, fiiri horta guriga soo fiiri, in la iqabay iyo in kale iyo wax walba anaa kuu fasiri doonee, soo qubayso. Nuur wuxuu yidhi, noloshayda ma iloobee, musqushaan gale, qubaysaan dhiiw isku soo siiye. Qolay ii tilmaamte. Qolkii hadday ii tilmaamte, barafuun iyo kareemaad iyo adduunyo aa ku diyaarsan. Qolkii aan barafuunkii iyo adduunkii ma baqooyou yidhi. Markaan cabsidii waa dhammaatay, caadiyaan ahay. Bacdeen barafuunkii adduunkii markaa isku buufiyey, meel baranda camal ahayd aan iri, barandadana geey, qolkaa fadhiga naga bixi. Barandadiiyaan taguu dhahay. Halkii aan waxaan ku idhi, haye, maxaa waaye waxa aa adiga damacsan tahay? Mase lagu qabaa mise waxaa taa naag madax bannaan? Maxayse tahay ujeedkaagu? Bal ii bayaani. Kadib muxuu kala kulmi doonaa Nuur naagta tan? La soco qaybta labaad.